Dabagalna lama rabo. Marka maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa inuu raad tiro oo xogta ka raad tiro, ama maxaa la diidaa? Inuu asagu iska baxsado oo goobtii xilligii la rabay garmaqalkiisa in la galo. Marka qaanuunku marka wuu qurxiyey, wuxuu haddana sameeyey ayadoon ciddii qofkaa asaga ah uusanba ka soo qayb galin dacwaddii in la iclaamiyo dacwadda, laga soo la dalbado inuu dacwada ka soo qayb galo, la baafiyo, loo magacaabo qareen saboola oo difaaco dacwadii, la dhex istaajiyo asagoo maqan, xukun ku dhaco, xukunkaas lala sugo maalinta uu xuduudaha ka soo galo. Marka culayska taagani waxaa waaye adi mas'alada aa sheegaysid oo ah guryo ku dhaca aaday u badan tahay. Garsoorkana kama warqabo. Guryo ku dhaca aanan lahaynin wixii la soo qabanayo, qofka gacanta asoo ku haya la rabay inuu soo lagu soo qabto lama hayo. Marka waxay noqonaysaa in la xalaaleysto xarigiisii oo 48 saac la gaaro, kadib la codsado dalab ah in baaris, muddo baaris. Marka aad soo qabanaysid qofkan, inaad tahay qof isku hubo baaritaankii aad samaysay, waxyaabahaadii oo dhan ay cad yihiin, dacwaddana wiik, usbuuc, sitimaan ama sitimaanka ku xigaba la gali karaba, laakiin ayan noqonin in la fiiriyo inta uu qaanuunku u ogol yahay inuu garsugo noqon karo oo tiradaas ama nambarkaasba aanba lagu qofka uusan ku fakirin baaraha ah ama hay'adaha u xil saaran amniga ama soo qabashada. Marka mas'ala waxaa waaye u baahan in garsoorka la hoosgeeyo oo dhaqdhaqaaq kastoo qofka la rabo in lagu qabto la ogeysiiyo garsoorka. Taas taa waaye. Middan kale ah xarunta qaanuunku wuxuu u yaqaanaa meel kastoo qofka u xiran, goobta uu ku shaqaynayo, xafiis uu ku shaqaynayo hadday jirto oo isaga u xiran, goob ganacsi hadduu leeyahay asaga uu leeyahay, deegaankiisa iyo gaarigiisaba, markii hantidiisay ka mid tahay. Waxaa dhex ooli kara lacag, laptopkiisii, wixii uu u baahnayaa dhex yaalla. Marka middaa ayada ah waa in la weydiistaa garsoorka. Garsoorkaa siinaya fasaxaadeeda, qodob dhanaa jira ka hadlaayo. Marka garsoorka markii la weydiisto kabacdiyaa lagu dhaqaaqi karaa. Shareecada islaamkana waxay dhehaysaa inta aydnaan galin guryaha weydiista ogolaasho. Yaa la weydiisana? Qofka mas'uulka ka ah. Muxuu leeyahay? Soo gal ama waa ka aamusa. Haddii marka niilaga furi waayo ama niila jawaabi waayo, ka taga waayo. Marka markii laga tago qofka asaga ah, amiirulmu'miniinka ama qofka markaas mas'uulka ka ah oo shaqadaa iska leh aa la weydiisanaa fasax maxkamadeed, ogolaasho ah, awood ah, amar ah. Sidaasaa marka lagu gali karaa oo looga soo saaran karaa wixii mucayinka ahay ee lagu sheegay, qof ha ahaado ama shay ha ahaado.
Midii kale waxaa kuu timid adoo soo koobaya
Media.
Iyo tii ahayd baafinta.
Marka ugu horeysa Yes, miidiyaha marka ugu horeysa horta waxaa qalad ah in howlgal la galo, miidiyaha la keeno, dadkii lagu qanciyo. Dadka garsoorkii ma aha. Dhacdada miidiyaha uu soo gudbinayo iyo baarista garmaqalka markii laysugu yimaado maxkamadda, waxaa laga yaabaa in ay noqdaan wax aan islahayn oo kala gedisan. Marka in aan lagu degdegin, ilaan shaqo adiga aa qabatay ma aha inaad miidiyaha soo saartid. Qof walbaa waa shaqeeyaa. Marka qof walbaa shaqada uu qabto miidiyaha ma keeni kariya, mana la keeno. Marka mas'uuliyad saaran waaye hay'adaha amniga waxa ay qabteen inay xogtaas ayada ah ay la wadaagaan Ciddi qusaysay iyo qaabkii sharciga uu u tilmaamayo waaye.
ciddi qusaysay.
Sababtu waxaa waaye bini aadamkii Ilaahay waa karaameeyey. Marka ma aha in looga qaado miidiyaha karaamadiisii, ee waa in la sugaa oo loo raacaa dariiqii ay lahayd. Muxuu mutaysanaa? Hadduu ugu bato wuxuu mutaysanaa gaf inuu keenay 6 bilood, sanaduu mutaysanaa. Intaas oo marka China iyo adduunka ah, intaas oo qaaradood in laga daawado, gafkan uu galayna ay noqoto ciqaabteeda mid oo iska fudud.
Ama isagoon waxba gelinba inta la qabto Xogtiisa inta suuqa la geliyo, berri la yidhahdo waa kana kii
lagu waayo. maxkamaddii ku weyso. Marka culeyskaasuu leeyahay miidiyaha. Waxaan dhihi lahaay ha laga joogo, ha laga daayo. Sababta waxaa waaye garsoorka, waxaan dhihi lahaa shuruucda waxay leeyihiin dacwooyinka in lagu qaado waayo goob oo public ah, dadweynaha ay u furan yihiin. Taas waaye. Hadda dacwad la qaaday oo dadweynaha ay u furan yihiin ma aha. Marka waxaa lagu jiraa tajribadii ahayd Ma yahay mase ma aha? Xilligaas asaga aad tuhunsano waay. Haddana waxaad maqlaysaa in la leeyahay eedaysanihii, dembiilihii. Marka dembiila wuxuu noqonaa markuu oo xukun ku dhaco noqonaa, eedaysanana wuxuu noqonaa inta xeer ilaalinta gacanteeda uu ku jiro. Qoladan marka waxaa uu jawaaba tuhunsanihii waaye. Laga yaabe qofka falkan sameeyey inuu inta ka baxay oo aniga aan isku bedelay oo aan iska dhigay qofkii aanan ahayn qofkii la rabay in la maxkamadeeyo ama cadaaladda la horgeeyo. Marka culeysyadaas waxaa waaye miidiyaha in laga gaabsado aaday u fiican tahay. Taadi kale maxay ahayd?
Waxay ahayd howlgal la sameynaya in laga sii hordhaco, la yidhaahdo degmo Y ama degmo waxaa waaye J ah waxaa laga sameyn doonaa howlgal.
Horta militariga sidiisaba waxaa waaye xogta militariga mamnuuc waa in la faafiyo. Taas horta waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga inay tallaabo ka qaado ama ay ayada maareyso muhiim waaye. Wixii ay soo qabtaanna waxaa waaye inay la wadaagaan maxkamadda ciidamada ama xafiiska xeer ilaalinta oo ciidamada qalabka sido. Marka operation-nada ciidamada ay qaadaan sir waaye, xogtaasina qalad waaye inay baxdo. Maxaa dhacay? Operation marka la qaadayo ayadoo waxay u eg tahay lagu jiro marxalad dagaal oo kale, ayadoo lagu jiro ay u eg tahay in mediaha la soo saaro ama laga sheegane maxaa sheegay wixiyaaba sii sheegay. Marka khalaas waa it's over.
Waa isku dhamaatay.
Ha, waa dhammaatay. Wax meeshaas ayada ah laga keenayo Wax ayada meeshaas ah laga keenayo malaha, oo ama shaygii loo socdayna la heli maayo, qofkii loo socdayna la heli maayo, laakiin waxaa laga kor dhacayaa meel qaldan iyo qof qaldan ayaa noqonaysaa in ku dhacdo.
Ugu yaraan waxay noqon kartaa raatirasho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.